يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabadda odayaal meel kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xikmad Same oo aad kala soconaysaan shaashadda caalamiga ee Astaan Hidaaya. Barnaamijkeenani waa xalqadii saddexaad. Toddobaadkan waxaynu ku falanqeynaynaa usratu saalixa ama sidee loo helaa qoys wanaagsan. Barnaamijka waxaa qayb ka ah culimadeenna oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Xamse Maxamed Cali iyo sheekheenna Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal, sheekheena Sheekh Iimaan Haashimi, sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed. Waxaan ugu horreysiin doonaa sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed. Mowduuca uu barnaamijka qaadan doono ee uu ku falanqeyn doonaana wuxuu noqon doonaa: ma jiraan sharci amba asbaab loo dhigay lamaanaha isguursanaya amba guurka wadaagaya? Isaga ayaan uga bixi doonaa sheekha. Soo dhowo fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga mowduuca igu qornaa waxa weeye ikhtiyaaru zawj wazawja, waa doorashada uu qofku dooranayo dhiggiisa kale ama lamaanihiisa. Haddii uu yahay nin, xaaskiisa wanaagsan siduu dooran lahaa, hadday tahay gabadhna zawjkeeda saalixa ah siday u dooran lahaa. Asal ahaan islaamku macaayiir ma u dhigay ayaa su-aasha isweydiintada ay tahay. Halbeegya ma u dhigay islaamku uu qofku ku dooranayo lamaanihiisa iyo shakhsiyaddiisa kale? Intaa waxaan ku horreysiin lahaa oo ay dhalinyar fara badanna maskaxaana isweydiiyaan: maa huwa alxub? Muxuu yahay kalimatu alxub amba ay Soomaalidu u taqaano jacayl? Laakiin islaamku ma ka hadlay kelimaddaas? Waxaan leenahay marka kelimaddaasi la baxfiyo amba luuq ahaan alxub ay ku soo aroortay luqada carabiga asal ahaanna ay tahay, qaamuuska carabiga ah halbeeg si fiican u sharaxaya oo kelimadda xubbi ama micyaar dhaba oo qaaxid caadi u sheegaya ma jiro. Culimada qaar baa waxay tilmaamaan xubbigu inuu yahay sida Caayid Alqarni isagu ku sharaxayo. Wuxuu leeyahay markii aan baxfiyey kelimaddan xub, wax qeexida caadiya maanan arag, laakiinse haddii anigu aan micyaarkayga caqligayga ku eega buuri, waxa weeye maa bayna alxaa'i walbaa, waxa weeye xaa iyo ba inta udhaxaysa. Marka kelimadda sheekhu uu kasii dambaysiiyey lagu qoslaya waxa weeye alxaa tuftaxu alfam walbaau tadumu alfam buu yidhi. Xaadu afkay furtaa, ba'duna afkay xidhaa buuri. Lidaalika maa bayna alfiraaqi waalintimaa, waxa weeyaan isku imaanshiyo iyo kala tagun weeye xubbiga, saasuu sheekhu uu ku sharaxay asal ahaan. Laakiin islaamku waa ka hadlay xubbigu waa laba: alxubu samaawiyun wa xubun ardawiyun. Xubbi samaawi ah oo la jeclaanayo oo qofku jeclaanayo daacadda rabbigii, salaada, soomka, zakada iyo rasuulkiisa uu jeclaanayo sala Allah alay wasalam, wahaluma jiray wixii diinta ahaa. Mid kalena waa ardawiyo, waa wixii uu qofku jeclaanayo dhulka. Wuxuu jeclaan karaa maal, wuxuu jeclaan karaa mansab, wuxuu jeclaan karaa awlaad, wuxuu jeclaan karaa dumar. Lidalika buu Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu zuyina linnaasi xubu shahwaati min albaniina walqanaadiiri min annisaai walbaniina walqanaadiiri almuqandarati ila aakhir alaaya. Wuxuu Ilaahay aayaddaa ku tilmaamay tabaaraka watacaala waxyaabaha dadka loo qurxiyey welibana ay jecel yihiin. Waxaa ka mid a gudashada shahwadooda, dumarkii baa ka mid a ay jecel yihiin, waxaa ka mid a awlaaddii, waxaa ka mid a maalkii, waxaa ka mid a dahab, wahaluma jir. Marka waxa weeye ardawi Waxaa aayadda qur-aankii ay tilmaantay waa wixii dhul la tacalluqa. Innagu mawduuca aynu ka hadlayno, marka uu qofku ikhtiyaaru zawj wa zawja uu dooranayo, yacni xubbigan nisaaga uu dumarka jeclaanayo ayaa tacalluq ku ah amba uu xidhiidh la leeyahay. Mar kasta haddii aad doonaysid inaad adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku guulaysatid, waa inaad waafajisaa jacaylkaaga dhulka jacaylkaaga cirka aad waafajisaa, yacni xubbigaaga samaawiga ah. Mar kasta Ilaahay rasuulkiisu waxay raalli ka yihiin waa inaad kan ku dabaqdaa, liannaha Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Awlaaddiina iyo maalkiinuba waa fitna. Goormay fitno noqonayaan? Markayna daabit sharciya ama hagadhaba oo sharciya aanu jirin amba aanan waafaqsanayn alxub asamaawiy. Saasaynu odhan karnaa. Waxaan leenahay, cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha wuxuu ku booriyey inay guursadaan, rag iyo dumarba. Ilahay waa ku booriyey tabaaraka wa tacala: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadli. Ayadaas waxay dhiiri gelinaysaa inuu qofku guursado, walow caydh ba ha isku arka isagu, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kaaftoomi doona oo wuxuu ku kaaftooma siin doona. Waxaa xadiis rasuulka laga wariyey sal alla ly slam, saddex buu Ilaahay isku waajib yeelay ama xaq isaga dhigay. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu bilcafaaf, yacni ninka guursanaya ee u doonaya guurkiisa inuu ku dhowrsanaado ama ku kaaftoomo ama xaaraam kaga kaaftoomo. Iyadoo diinteennu saa inoogu dhiirigelisay inuu qofku guursado amba uu qofku guurka uu raqbad u raadiyo, haddaba sifooyin iyo macaayiir amba halbeegyo islaamku ma u dhigay gabadha aan doonaya inaan guursado? Sifooyin iyo halbeegyo ma u dhigay islaamku ninka aan doonayo inaan guursado? Haa baynu leenahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisana waa kaga warramay, rasuulkuna waa ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: tunkaxu lmar'ata liarbac. Gabadha afar arrimood mid ahaan baa loo guursadaa: limaaliha, walijamaaliha, walixasabiha, walidiiniha, fadfar bidaat iddiin taribad yadaak. Wuxuu rasuulku yihi gabadha ama qurux baa lagu guursadaa, ama maal iyo waxay haysaa lagu guursadaa, amba reerka ay ka soo jeeda iyo qabiilkay ka soo jeedaa lagu guursadaa, ama diin baa lagu guursadaa iyo dhaqan wanaagsan ay leedahay. War gacantaada ha boolowday, guurso oo ku dheg gabadha diinta lagu rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam. Marka waxay diinta islaamku inoo halbeegga koowaad inooga dhigtay gabadhu inay diin leedahay. Haddii aynu tafakurno qur'aanka, aynu ka fikirno oo qur-aanka aynu ku tadabburno, laba meelood buu bini aadamka qur-aanku ka dhisaa: aliimaanu waalakhlaaq. Qofkan iimaankiisa iyo muctaqadkiisa dhabta ah iyo akhlaaqdiisan hagaha nololeed ee dhabtaa inay hagaagto. Marka hadday gabadhu tahay bidaat diin, akhlaaqdeeda iyo sax ay yani akhlaaq islaama ay tahay, waa gabadh mudan in la guursado. Lidalika buu rasuulku yuri sala Allahu calayh wasalam: tasawajuu alwaduudata alwaluuda. War waxaad guursataan gabadha dhalmada badan isla markaana idin jecel, fa innii mukaathiru bikum alumam. Waxaan idigu badsanayaa ummadaha kalaan idinkaga badsanayaa gabadhaasi guursada. Sifada labaad bay markaa noqonaysa. Waxaan leenahay, cibaad Allah, haddaynu ku noqonno sifada koowaad, gabadha bidaat diin ee diinta leh, Xafsa rasuulku sala Allahu alay wasalam markii uu furay wuxuu Ilaahay ku amray inay soo ceshato, inuu soo ceshado ayuu rasuulku Ilaahay ku amray, sababtoo ah innaha sawaamatun qawaama, waa gabadh soom badan, habeenkiina salaatuleylka wuu istaagta. Yani rasuulkaas Ilaahay baaba ku amray tabaaraka wa tacala inuu soo ceshado. Haddii aynu qiso labaad u nimaadno, ninbaa wuxuu ka warramay inuu ahaa dadka maalka iyo mansabka u saaxiibka ah. Dabeete wuxuu yidhi: waxaan ku fikiray inaan guursado. Marka waxaan arkay gabadh qurux badanoo marka mandarka raggu eegaan dumarka ugu quruxda badanee raggu waxay rag dumar ku xushaan ayaan ku arkay gabadhaas. Jamaalku waa laba oo waa jamaalun daahiriyun wa jamaalun khafiy. Jamaal muuqda iyo qurux saroo muuqata oo la naashnaashi karo, waa jirka la buuraysiin karo, la caddayn karo, allahuma salli calaa Maxamed, la qurxin karo. Midna waa mid khafi ah, waa mid qarsoonoo ma bedelmo ilaa waa asalkii qofka unbaa ku bedelma, ama diinta islaamka unbaa qofkaasi qurxisa. Gabadhaas markaa ninkaasi uu jeclaaday, wuxuuna la go'aansaday inuu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri: hooyadii baan doonay inaan kusoo baro, aynu israacno, guriga ayagii hanu tagno. Dabeete ninkii waa soo raacay gabadhii, gaadhigii kusoo kaxeeyey, gurigii bay soo galeen. Islaantu iyo inanteeduba meel diin lagu sheego iyo meel daacad rabbi lagu sheego maba u dhowo dadkan. Inantii baa uga sii qisootay inay soo kaxayn doonto nin maal haysta oo lacag haysta. Dabeete islaantii Markay inankii salaantay ee fadhigii fadhiisiisay ayay waxoogaa yaroo dab iyo iidaan bay tiri, unsi yaroo cuudu si aan u udgoonayo qolka ayaan soo qaaday, iisii fadhi. Unsigii yaraa bay soo qaaday, waxoogaa sixirana way ku soo riday, way soo qaaday. Urtii markay saa gurigii loo dhex marto inankii ursaday ayuu sidii ku sixirkii ku qaatay, ninkiina wuu suuxay. Dabeeto maan baraarugin buu yidhi ilaa habeen barhkii labadii habeennimo ay gaadhay. Waxaan arkay islaantii iyo inantii oo intay i baadheen wixii lacag ee jeebkayga ku jiray iyo wixii oo dhan ba ay qaateen, xataa idhikaadhadii iyo wixaygii oo dhan qaatay. Dabeeto markaan xaaladda aan soo baraarugay, sidii aad moodaysay qof imika hurdo ka soo toosay baan xilligii isku dayay si aan u baxsan lahaa. Waan soo baxsaday. Markaan ka soo baxsaday, islaantii sixirka haddana ay qabatay, sixirka loo yaqaano madiidada. Ninkii dantiisii adduun iyo tiisii aakhiro labadaba wuxuu ku sagay gabadhaasunbuu dul taagay, ilaa aan ogolaaday guurkeedii oo aan gabadhii sidii aan ku guursaday oo gurigii aan la joogay. Xaaladayduna yasdaadu suu'an bacda suu, maalinba maalin ka dambaysa way sii dhibaatoonaysa. Waxaa dhacday buu yidhi, iyadoo xaalka aan ku jiro ayaa anigoo maalin gaadhi wata ayaa waxaa ii dhawaaqay number, magac qof aanan arkaynin baa ayaa ii dhawaaqay. Wuxuu igu yidhi, waarka gaadhiga wadow, waxaad akhrisataa suuratu Xashar. Wallaahi buu yidhi, awal qur-aanka waxaan ahaa nin xaafid oo qur-aanka xifdisan, laakiinse waxaa maalinkaa suuratu Xashar maskaxdayda markay kusoo dhacday, waxaan garanayaa inay qur-aanka ka mid ahayd suuratu Xashare, laakiinse garan maayo xataa aayad ka mid ah. Dabeeto waan iska dhaafay. Gabadhii islaantii markaa ay sixiri jirtay adu sakaraadkii baa u yimid, waxay igu tiri iska kaysaamax. Sidii bay islaantii ku dhimatay. Sixirkii waxaad moodaysa inuu waxoogaa ka fududaaday. Gabadh saalixada ayuu ninkii guursaday. Gabadhii saalixadda ahayd soomka iyo cibaadada iyo daacadda Rabbi ayay leylan wanahaara gurigeeda ku camirtaa, ninkeedana way u ducaysaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray gabadhaasi wanaagsan ee habeenkiina qur-aanka igu tufaysay, iina ducaynaysay, maalinkii oo dhanna ii ducaynaysay ee qur-aanka igu tufaysay buu Ilaahay iigu gargaaray. Lidaalika wuxuu leeyahay, sadaqa Allahu waballaqa rasuuluh. Wallaahi Ilaahayna run buu sheegay, rasuulkiisuna siduu Alla sheegay ayuu ku tebiyo ahaa, addunyaa mataac wa khayruhaa mataaci almar'ati saalix. Wuxuu rasuulku yihi, adduunku waa raaxo yaroo kooban, mataaceedi iyo khayrkeeduna wuxuu ku dhammaystirmaa gabadh wanaagsan ninkii hela, gabadh wanaagsan ninkii hela. Waxaan arkayaa inuu waqtigu igu kooban yahay. Cibaadallah, waxaan leenahay cumuuman gabadha saalixadda ahi noloshaadana waxbay ka beddeshaa, nolosha ehelkaagana waxbay ka beddeshaa, naftaadana waxbay ka beddeshaa, awlaadaadana waxbay ka beddeshaa. Haddaanay gabadhu saalixad ahayn oon Ilaahay xidhiidhkiisa ayna hagaajinaynin, adigana ku hagaajin mayso, cidaad jeceshahayna hagaajin maysee. Marka aad diyaargarow guur oo lagaa helo dhammaystiran, fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Gabadha diinta la guursasu rasuulku wuri sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay ku waafajiyo. Wahada wasali allahuma calaa Muxamadin saadiqi lwacd alamiin.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.